Iimaanka Nebi Ibraahim u fiirsa calayhi salaam. Inankiisii buu weydiiyey, uu u sheegay. Weydiin ma jirto meesha, lama tashanayo. Aabba, waxaa la i amray inaan ku qalo ee niyadda hagaaji ee u diyaargarow. Ibn Cabbaas waxa uu leeyahay riyada, riyatu lambiyaa, waxay ambiyadu ay arkaan ee hurdada ay ku arkaan waa xaq, waa waxyi. Inankiisii buu la hadlay, fandur maada tara. Qaala yaa bunaya, Ilahay waxa u ley falamaa balaga macahu saci, markuu gaadhay wakhti 13 jir bay mufasiriintu yidhaahdaan, inankii oo ordaya oo qurux badan oo uu arkay ku farxay. Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk, waxaa la i tusay oo la i amray inaan ku qalo inankaygiiyo. Fandur maada tara, diyaargarow, maxaad u malayn? Hadal kale ma jiro. Siduu amarka u qaadanayo daawo Ilaah, waa walad uu ku rabeeyey cala addiini waataaca. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, waxaa lagu amray amarkaas fuli aabbo. Satajidunii in shaaa allahu min alsaabiriin, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ku sabri, waan adkaysan oo waan ku sabri. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay markuu nebigii uu doonay inuu inankiisa uu qalo oo mididii uu qaatay, uu xidhxidhay, uu dhinaca midig u dhigay, ayaa waxa uu yidhi aabbo, xadhigga igu adkee, inaan dhaqdhaqaaqoon adkaysan waayaa laga yaabaaye, xadhigga igu adkee aabbo, maradana iska hagaaji ayuu dhiigga kugu daadanin. Hooyadii hadday aragto dhiigga way murugoon aabbo, ee maradana ka hagaajiso, igu adkay xadhigga. Imtixaan ka dambey muu jiraa? Mididii buu qaatay. Falamaa aslamaa, amarkii Rabbi labadooduba, Ismaaciilna waa isku dhiibay, Ibraahimna waa fulinayaa. Mididii markii uu qaatay, watallahu liljabiin, uu dhinaca midig u dhigay. Culamada qaarkoodna waxay dhinaca wejigu u dhigay, uu dul qabtay mididii. Khalaas, imtixaankii uu ka soo baxaya, uu ka soo baxay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta ru'ya. Khalaas, waad ku guulaysataa la yidhi Nebi Ibraahiimow, imtixaankii waad ka soo baxday. Innaa kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa imtixaan adag buu Ilaahay leeyahay. Nebi Ibraahim waa ku guulaystay. Imtixaankaasuu ka soo baxay Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Wuxuu arkay Nebi Ibraahim dadkii camaaliiqdii oo meeshii aada ugu soo batay. Markay biyihii iyo arkeen, meeshii bay soo degeen. Waxaa yimid qabiilo Caraba oo Jurhum la yidhaahdo oo Yeman bay ka yimaadeen iyakuna. Nebi Ismaaciil calayhi asalaam aad buu u koray, Ibraahim dib buu u noqday xagga iyo Filistiin. Qabiilkaasuu la koray nebigii, adhiguu la eegayey, af carabiguu ka bartay, gabadh bay u guuriyeen. Hooyadii Haajarna way dhimatay. Nebi Ibraahim calayhi asalaam mar walba waa soo mari jiray siduu uga warhayo ilmihiis. Waxa uu arkay nebigii oo maqan, Ismaaciil oo maqan, ayuu gurigii yimid. Haweenaydiibuu weydiiyey, ku yidhi aawe Ismaaciil? Waxay ku tidhi uu maqan yahay. Maciishadiina ka warran buu ku yidhi, saad u nooshihiin? Wallaahi nolol cidhiidhiyaan ku noolnahay bay tidhi, nolol raashin fiican ma helno oo way dacwiday. Nebi Ibraahim baa ka yaabay sabir darideeda say tahay. Waa guri waxa ay soo gashay ambiyaa inay carruur dhasho, tani u dhasho Nebi Ismaaciil raalli kama noqon. Waxa uu ku yidhi marka uu yimaado Ismaaciil, salaan iga gaarsiiye, waxaad tidhaahdaa catabada albaabka iska beddel. Markuu yimid ay arrintii u sheegtay, uu fahmay inuu aabbihii ahaa oo u jeeda haweenayda iska fur. Wuu iska furay, haweeney kale ayuu guursaday. Waa yimid mar labaad, haweeney fiican bay ahayd.
Isaga oo maqan ayuu yimid mar labaadkii, uu weydiiyey, maciishadiina ka warran? Waxay tihi, wallahi khayr baan ku sugannaho, nimcad Ilaahay. Oo tii labaad si wanaagsan bay u sheegtay iyo khayrka. Waxa uu ku yidhi Ismaaciil markuu yimaado waxaad tidhaahdaa catabat albeyt ilaali. Way kala raageen. Muddo kadib ayuu yimid inankiisii oo laab ganaya oo baranaya ayuu u yimid, wuu la joogay. Ilaahay baa waxa uu amray inay dhisaan gurigii Kacbadii in la dhiso. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayaa dhisaya. Kadibna Ilaahay wuxuu amray Nebi Ibraahim inuu dadka u dhawaaqo, inuu qayliyo, yidhaahdo dadow, Ilaahay wuxuu ini amray inaad xaggan u soo xajidaan ee soo xajiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku arsaaqay Ismaaciil haweenaydii dambe uu guursaday 12 wiil ayay u dhashay. 12, 12kaasi kolba dabcan kolba marbaa wiil baa dhalanayay. 12 qabiil ayaa ka tafiirmay. Way faafeen marka, waxay u kala dhoofayeen Yeman iyo Shaam iyo Masar, meelahaasoo dhan bay ku kala baaheen qabaa'ilkaas iyo awlaaddaas. Waxaa ku sugnaa Maka laba awlaaddaas, laba umaa ku sugnaa, Naabit iyo Qaydaar. Qaydaar oo ina Ismaaciil ahaa Maka ayuu iska deganaa, xaggaasuu ku tafiirmay awlaaddiisii. Waxaa ka mid ahaa Cadnaan. Cadnaan waa awowga 21aad nebiga aftirsimadiisa, markaa nasabkiisa awowga 21aad ayuu u imanayaa. Nebigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiim Ismaaciil. Ilaahay waxa uu ka doortay awlaaddii Nebi Ibraahim Ismaaciil ayuu ka doortay. Wastafaa min waladi Ismaaciil, awlaaddii Ismaaciilna waxaa laga sii doortay Kinaana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wastafaa min Kinaana, Kinaanana wuxuu Ilaahay ka sii doortay Quraysh. Wastafaa min Quraysh, Qurayshna wuxuu Ilaahay ka sii doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, Ilaahay wuxuu iga sii doortay anigana reer Bani Haashim baa ka dhashay. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Riwaayo kale waxaa ahayd, in Allaha khalaqa alkhalq, Ilaahay khalqiguu abuuray, waxa uu Ilaahay iga dhigay firqadaha khalqiga ay ka kooban yihiin jamaacaadka firqadda ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan ayuu Ilaahay iga dhex doortay. Uma takhayara alqabaa'il, kadibna Ilaahay qabaa'ilkaas ayuu Ilaahay iga sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri qabiila, qabiilada tii ugu fiicnayd ayaa layga dhex doortay. Uma takhayara albuyuut, kadibna Ilaahay guryihii ayuu sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahooga guriga ugu fiican ayaa la iga soo dhex doortay buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Fa ana khayruhum nafsan wa khayruhum beyta, aniga ugu naf fiican buu nebigu yidhi, uguna guri fiican buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wakaa Muxamadu rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay wakaa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibni Haalib ibni Fihr ibni Maalik ibni Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan sala allahu calayhi wasalam. Cadnaana biitifaaqi alculamaa waa min waladi Ismaaciil, awlaaddii Nebi Ismaaciil weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay inoo doortay uu rasuul inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaas ayaa la yidhi isagaa mucallin inii ah, Wax ini baraya, ku dayda. Maxaan ka naqaanaa nebigeen haddaba calayhi salaatu wasalaam? Nasabkiisa ayaa garan, awooyaashii ayaa garan, adeeradii ayaa garan, edooyinkii ayaa yaqaana. Ma naqaano ayuha alikhwa, jaahiliin baan ka nahay. Nasabka nebigeenna Maxameda waxaan ka garanayna male. Haweeney baa waxa ay tidhi, qisas baa jira dumarku ay maarata hadda nebigu iyo Ilaahay maxay isku ahaayeen? Yani wax alla waxay ka garanaysa male. Nebiga iyo Ilaahay maxay isku ahaayeen? Waa xagga aan ka taagannahay diinkeenna. Maxaan maanta ula yaabaynaa marka aan maqalno nin gaala gaala oo Nebi Maxamed caayaya? Waxaan ka garanayna male Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innaka oo muslimiina waxaan ka garanayna male. Bal maanta shabaabkeena way caayaan nebiga. Nebigaaga waxaa ku samee, saasay yidhaahdaan si yaro fudud, nebigaaga waxaa ku samee. Markaasaad markaad tidhahda maxaad nebiga waa caayay? Waan ku jabsanayey buu ku leeyahay, waan ku jabsanayey. Ayuha alikhwa, duruustan waxay noqon doontaa duruus aan isku imtixaanno. Inagu badini maayo, jumcaha dambe ayaan xaggaa ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum.